Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo kulan wadajira qaatay kana hadlay cidda ku guuleysanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo war degdega kasoo saaray ammaanka doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, ciidamada AMISOMna si rasmiya ugu wareejiyay amniga xarunta. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo qarax lala beegsaday yaa ka dambeeyay? Warkeen ayaad ku daawan doontaan. Iyo qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo lacagihii ugu badnaa kusoo daadguriyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay wataan. Waxaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqo saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay qaabka loo meelmariyey xildhibaanadii Ceelwaaq, isagoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbalandba ay mahadcelin ballaaran u jeediyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay gudoomiyaha Golaha Shacabka mowqifkii uu ka qaatay doorashada xildhibaanada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, maadaama laga hor istaagay in doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay noqoto magaalada Garbaharey. Rooble ayaa Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ku booriyey inay door muhiima ka qaataan in isbedel iyo xasilooni siyaasadeed ay dalka ka dhacdo, dowladnimo rasmiyana la helo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu diiradda saarayo inay muhiim tahay in dalka laga samata bixiyo dhibaatooyinka ka dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, uuna yimaado hogaan saxa uu dalka ku hogaamin kara tubaha wanaagsanina. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kale ee ku howlan howlaha doorashooyinka waxuu ku codsaday inay kala shaqeeyaan isbedelka dalka uu u socdo xildhibaanada cusub, islamarkaasna xildhibaanada lagu booriyey inay qarankooda badbaadiyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa Ra-iisul Wasaare Rooble uga mahad celiyay dadaalkii xooganaa iyo dhabaradaygii uu ku sameeyey doorashooyinka xilli uu la kulmay cadaadisyo xoogan iyo dhibaatooyin qalqalgeliyay amnigiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu mahadcelin ballaaran u soo jeedinayo tallaabooyinkii geesinimada lahaa ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga dhabeeyey in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, dhinacyada oo dhanna ay qeyb ka yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ugu horeysa qiray inaan ammaanka doorashada lagu aamini karin ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa booliska. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada boolisku ay siyaasadda ku milmeen, taasi beddelkeedna aan lagu halay karin amniga doorashada madaxweynaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa iskugu yeeray taliska ciidamada AMISOM ee loo yaqaano ATMIS, wuxuuna ku amray inay la wareegaan ammaanka xarunta Afisyoone oo doorashada madaxtinimadu ay ka dhacayso. Sidoo kaleetana baarlamanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay kulanka wadajirka ku yeelanayaan si ay u dhageystaan khudbadaha madaxweynayaasha dadka doonaya inay u tartamaan. Ciidamada AMISOM ayuu amar ku siiyey inaan la ogolaan doonin wax ciidan ah iyo sidoo kale qof aan aqoonsi ka haysan guddoonka Golaha Shacabka inay xaruntaasi tagaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabku waxa uu sheegay in shakhsiyaadka lagu casuumayo uu soo gudbinayo liiskooda, kadibna ciidamada AMISOM ay hubinayaan shakhsiyaadkaasi inay yihiin kuwo saxa. Waxauu sidoo kaleeta sheegay in xildhibaanada halkaasi galaya ay yihiin kuwo uu soo gudbin doono guddoonka labada aqal, iyadoo taasi looga golleeyahay xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey in si aan ka fiirsasho lahayn loo geeyo xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho si ay u qalqalgeliyaan khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha.
Tani waxay ka dhigan tahay inaysan kulamada xaadiri karin, aysana tegi karin xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbaharey, kuwaas oo kulamadii horeete xaadiray iyadoo lagu eedeeyay inay qalqalgeliyeen ammaanka iyo xasiloonida guddiga ay qabanqaabinayeen ee doorashooyinka iyo sidoo kaleete kulamadii baarlamaanka golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kaleete amnigiisa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed oo asaga ilaalo gaara u ahba ay sugayaan ammaankiisa. Waxaana la sheegay in sidoo kaleete ay jiraan fariimo amni darra ah oo muddooyinkii ugu dambeysay lala wadaagay, taasoo keentay in amnigiisa uu si weyn u ilaaliyo. Dalka ayaa doorashadii waxa uu marayaa meel gabangabaa. 15-ka bishani Meey ayaana la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, halkaas oo lagu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkuna uu ku heli doono dowladnimo rasmiya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa qarax lala beegsaday, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayaa qaraxan in lagula beegsaday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Kaas waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay qaraxaasi ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday, waxayna ilo muhiima oo dhinaca ammaanka ay sheegeen inuu ka badbaaday oo aysan waxyeela kasoo gaarin. Si rasmiya looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kaleeta cidda ku waxyeelowday, balse waxaa la sheegay inuu jiro khasaare. Ururka Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda qaraxaasi waxay shaaciyeen inay ku burburiyeen gaari ka tirsan kulayada Farxaan Qaroole oo uu qaraxu haleelay, mana shaacin kooxdu khasaaraha rasmiga ah ee ay og yihiin inuu qaraxaasi geystay. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa noo xaqiijiyeen taliya Farxaan Qaroole uu bad qabo, islamarkaasna waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan qaraxaasi maadaama ay sheegeen inaan loo fasixin. Qaraxa lala beegsaday taliyaha ciidanka la socday oo kolayo gaadiida ahaa ayaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay duleedka Ceelasha Biyaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa aada u kordhayay qaraxyada iyo sidoo kaleeta beegsiga gaarka ee lagu sameynayo qaar ka mida taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Qaraxan ayaana dhacay xilli heer gabangaba ay mareyso doorashooyinka. Dowladaha Khaliijka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyay lacago fara badan ay soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta Imaaraadka Carabta ay lacago dheeriya keeneen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama ay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, doorashaduna ay mareyso heer gabangabaa. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole xoogan, waxaana la sheegay in qaarkood ay heleen taageero ballaaran oo uga timid dalalka Khaliijka Carabta. Dadaalada xoogan ayaa waxa ay quseeyaan sidii ay u heli lahaayeen shakhsiyaad daacad u ah dowladda Qatar oo malafka siyaasadda Soomaaliya soo xukumaysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, hogaankana ay uga hayeen dad ayada taageersan. Iminka dadaal xoogan waxay ku jirtaa siday booskaasi u difaaco lahayd, halka dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Sacuudiguna ay wadaan dadaalo xoogan oo ay doonayaan in Soomaaliya ay madaxweyne ka noqdaan shakhsiyaad iyaga hoos taga oo la shaqaysta. Dowladaha Khaliijka Carabta waxay siyaasadooda arrimaha dabadda iyo danahooda gaarka ku ilaashadaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoo sidoo kaleeta ka dhigta inay milkiilayaal ka yihiin dowladnimada Soomaaliya. Wadaadada wataha jalaabiibta, wadaadada ku hubaysan dharka loo yaqaano khamiisyada ee lacagaha boorsooyinka wata, waxaa inta badan loo aaneeyaa in Soomaaliya ay ka dhigaan meel aan sharci ka jirin, iyagoo dhaqaalo fara badan ku harqiya siyaasiyiinta Soomaalida. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta sidaas iyo nabadgelya.